Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay hableyga quruxda badan leh ee janaalkayga ku xiran. Waa idin salaamay, sitiin ma fiicantihiin? Meel kastaa joogtiin waxaa idin rajaynaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah. Soo waan idin soo laabtay, 2 maalinaa idinka maqnaay. Waxa waaye dee bili-aadan is waaye, arrin baa kala geysa asxaabteeda inaa idinka maqnaada ma idin jeclaan, ma fahanteen? Soo waxa waaye anaa idinka dabageynaayo. Ii warrama bal xaaladiin, ii soo dhadhawaada hablaha quruxda badan ee janaalkayga ku xiran. Too much horta waa idin xiisay. Soo bajaaja idinkaga bilaabay yaa anoo saaran lama helaan waaye. Intay u socotaa subax waaye, meeshaana qorax indhaha iga haysaa. Soo waxaa u socdaa ceelashaa u socdaa, walaalkayaa imaanayo, walaalkayaa soo dhaweynaya, ma fahanteen? Soo marka waxa waaye walaalkay ila soo dhaweeye. Waxaa waaye meesha qada yaroo dacasumaada ka jirto. Soo wiif jub mootadeeda kusoo dhacay. Waxaa waaye gabdho waa idin xiisee, hee ma ii xiisteen? Waraysiiya haddaa ii xiisteen, commentiga iskeena. Haa haa, waa kuu xiisnay, iisoo qoro. Soo 2 maalin waxba idiinma soo dhigin, waxaa ku maqnaay hawshan haayay, afaaraha ku maqnaay. Dee waxoo dhan anaa idinka dabageynaya, iisoo dhadhawaada. Subscribe haddaa noo ahayn janaalka la soo saaxiib, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogteen aad iyo aad aa umahadsan tahay. Noo soo dhawaada gacmo furan asxaabteeda. Waa idin jecla walaa, waa idin xiisayaa qayo. Oh my God, waa idin xiisay yaa. Laakiin insha Allah waxa waaye haddaan soo laabtee yaa, insha Allah. Marka waxaa waaye heystii haddaan soo laabtee isku tashta, waa soo kaana isku tashta yaa. Marka waa kanahe hadda soo laabata walaashiin lama helaan. Waxaa waaye isoo dhaweeya. Soo waa imaad ugu dambeyn, alxamdulilah, ceelasha. Soo waa kanaa dee bariiskan quruxda badan lahaaba dhac laga soo siibay intaan soo socday. Soo anigana waxaa waaye hawsha dhinaceygaa ka gala, naag marti ma gasho ma maqashe. Meeshaana anigana hawlahayga kala kasii qabsaday. Soo bariiskana dee Amran cadeeyaa sii karisay. Meeshaan waxaa waaye jikadan bardhadaan dhan waa la fiiqay. Soo waxaa waaye dee gabdhaheena qurquruxda badnaay, Raxma Ruux iyo Xaliim Sacdiya ku fariireysteen, ani dhinaca ka galay. Soo dee casuumaadan looma kala harin iyo walaalkay imaanaya xaaskiisa yaa Aamina, ma fahanteen? Soo marka waxaa waaye maasha Allah, dee walaalkay nala soo dhaweeya. Welcome back baan dhihi karnaa, wadankaada dib ugu soo noqo, qurbo joog oo qoota qoota ah oo naga noqday, ma fahantay walaalkay? Soo marka walaalkay oo habriirtii dhasho waaye. Soo marka maasha Allah maanta asaa noo imaanaya. Soo qadadayana u diyaarina. Soo salarkii anaa jarjaray, soo qurux maa jarjaran yaa Allah mubaarak. Soo meeshaan cambihii waxaa waaye Raxma Ruuxiyaa jarjartay. Waa kana qalaadadii ku shubatanaa heedha iduub bay ku haysanaa, anaa kaa dhisaayaan dhahay. Soo ugu dambeyn waxaa waaye qadadii waa soo diyaarinay, all family iyo waxaa waaye asxaabtiisii uu ka tegay. Adi wuxuu maqan yahay almost 5 years miyaa mise 4 years, adi 4 sano camal uu naga maqan yahay walaalkey. Soo marka waxaa leeyahay kusoo laabo wadankaaga, waad kusoo noqotay dee kusoo dhawow waan dhaheenaa wadankaaga iyo gurigaaga, hooyadaa, walaalahaaga, kulligeen waa soo dhaweyneynaa. Soo bacdulqado aniga waxaa waaye fadhi iima gelin. Soo waxaa waaye arrinta idinka dabageenaya dee gurigii howlihiisa waa dee bajaaj baan kusoo dhacay, alaab xataa ma soo dhaqin. Soo bariiska calooshaa kasoo buuxsada, walaalkii waa soo dhaweeyey. Soo waxaa waaye bajaajkayga kusoo dhacay. Marka waxaa waaye meeshaan imaaday de waa kana gurigeygii saan buu iskugu dhex qasan yahay. Saa idin sheegay gurigeena dabaq sugo waaye aa deganahnay. Soo waxaa lalahay qaybta kor waa la dhisayaa, dee ha la baneeyo, ma fahanteen? Soo asaga dhan laba qayb uu ahaay. Soo qaybta kore anaa deganaa, qaybta hoosna family deganaa. Soo familka hoos degan way iska deganaa karaan, laakiin familka kor saarnaay ani iyo famil kale yaa saarneen. Soo waxaa lahaa la baneeyo, baarta baarta u kala xirnaa guriga. Soo marka anigu waa soo baneynaa. Waxaa lahay dee fursada haysatiin ilaa bishan 10-keeda insha Allah ha lagu faarujiyo. Soo gurigaa imaaday, waa kana san isku dhex daadsan yahay kabaha qashinka. Soo gurigaana kala toosisanayaa. Waxaa waaye shoppingkii waxaan dhan waxaa waaye intaa ceelash ku maqnaa gabar abaayaa xaafadda uga sii tagay. Soo ayadaa bacdaan kusii aruurisay, iyadaa i saacideynaysay. Soo alxamdulilah waxaa waaye alaabta dee guri geedigiisa ma dhammaanayo yaa guys, geedi guri ma dhammaanayo wallahi. Laba joodari haddaa wadatid xitaa alaabaa kugu soo baxaysa maalintaa dhehd waa guura. Subxaan Allah, famil deganoo maasha Allah dee waxaa waaye hooyo iyo caruurteeda waa iska gari kartiin dee canfash iyo alaab iyo baaqulyaal, gambaro, balaayo wax leh. Soo nalkayga yaraayna halkaas buu idinka soo salaamaya, hay buu idin leeyahay. Soo daahyadii baan soo dejiyey aniga markaa imaada, xijaabka unbaa iska siibay. Soo shaqadii baan hore u galay. Waa kana qolka ilmaha, sariirihii weli way iska yaalyaalaan, laakiin iyagana hal mar ala qaado.
Soo daaqadaana furaa, waxaa waaye xilliga qorax sii dhacaysa, habeen camal waaye. So waxaa waaye alaabta jikada haddana galaa, jikada haddana kala aruurineynaa. So waqtiga wuu iskulaalayaa. So almost bisha maanta waxaa waaye 5 waaye. Videoga shalay idiin duubay, inaa xalay idiin soo gudbiyaa raba guys, ma fahanteen? So way ii noqon weysay. So marka maanta bisha 5 maadaama ay tahay, ninka ilaa iyo 10 kuna siiyey, 4 beri camal aa haystaa. Marka afartaas beri insha Allah waxaa waaye inaan isku diyaarino guri insha Allah kheyr qaban Ilaahay noo soo saaro. So annaga xaafadeena lee deganaaneynaa, meel kale mau guureyno, laakiin just gurigaan lee faarujinaynaa, isla xaafadda lee degooyaa, laakiin gurigeyga guri u dhow, ma fahanteen? So marka waxaa waaye waa kaasaa asxaabteeda yaa. Dee geediga waa kanaa, kaalaya ila shaqeeya gabdho yaa dumar laano soo yaaca. Waxaa waaye dee alaabta ila aruuriyo guriga alla maalinta la guuraayo. Ani guri waa nacbana, guri maalinta la guuraayo iyo maalinta dhar la dhaqaayo ani waa nacbanaa guys. Dharaa la dhaqaa markaa maqlo yaraanteeda waa dhuuma jire. So markii la guuraayana sidoo kaleto waa nacbanaa too much, laakiin nacbanaa oo ma jeclaa, howl howl leh waaye, waa ku sugaya, ma fahanteen? So meeshaan xawaajiyaashaa kusoo guray, bacweynaa soo qabsaday. So alaabta hadhow meel meelo ma karaa raadi kari, ma fahanteen? So just waxaa jecla alaabteeda meel inay iigu filan garaysantahay, hadhow aa kasoo babaxsado meesha aad dego, alxamdulilah, markaas tartiib aa usoo saarto. So meeshaan filfila iigu jirto ayu wixii xawaaji armaajadaas ku safnaay before waa ogeedeene yaa. Soo bacdaana kasoo buuxiyo cusbo, mishaaridii, wax walbo adi waxaa kasoo tegay male. So kaloorinka musqusha lagu dhaqaa xitaa waa kusoo reebay. So wax yaraa meesha ku reebay oo simbalo caawiya aan isticmaalayn iyo beri iyo waa joognaa iyo waxaa waaye, laakiin badanaa qaanadaha waa faarujiyey, ma fahanteen? Waxaa waaye qaanadaha badanaa wixii ku jijiray dhan all aftan waa kasoo wada bixiyey, and because ma raba hadhow inaan ku dhibaatoodo oo alaabtii markii la guuraayo ilmaa wadataa, waxaa waaye dee rafaad too much waaye. Marka waa iska kala yareynaa, iga raali noqda. Sankaa caburanba ma aqaano, boorboor waay, alaab alaab iyo meel ma laga soo bixinaa bas waa ani too much xasaasiya igu kacay, samboor igu kacay, indhaha dhana i gaduudanaya. Hadda videogan aan idiin codeynaayo waxaa waaye shalaa raba inaan idiin soo dhigo, idiin soo codeeyo. Soo samboora lasoo sameey waaye, aan lasoo codeey waaye, ma fahanteen? So marka guys iga raali noqda, 2 maalina idinka maqnaay. Dee labada maalina waxaa u maqnaa waa idiin sheegay, waxaa waaye guuritaanaa isoo galay, just guri raadis. Ani haddana xaafadeyda ilmahayga dugsigooda iskuulkooda ku yaalo, just ma rabi inaan xaafadeyda aa ka dheeraado, just guri u dhow lee raadsanaya, ma fahanteen? Gurigeyga iyo dugsiga ee ilmaha iskuulkooda laba dhexdooda inaa degaa jeclaa. Soo ilmahayga inaa meel dheer ka dega ma jecli. Waxaa waaye baabuur baabuur iyo in ilmo lasoo saarsaara ma jecli, baabuurka asaaba riski ah. Soo dhawaada bal videogan subscribe hanaga hilmaamina. Bye.